Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad hoose ka ahaan waa noo maaragtay farxad iyo wanaag inaanu goobjoog u ahaano dee halka laga dhisayo barxadda nasashada bulshada. Runtiina joogtaynta dambe iyo maamulkeeda iyo in meeshani ahaato waxa loogu talagalay sii qurux badnaato waxay noqon doontaa shaqada dowladda hoose. Waanaanu insha Allahu tacaala xilkayga waa gudanaynaa markana lagu wareejiyey inaanu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan u maamulo. Barxaddan nasashada ee bulshadu way kooban tahay, laakiin waxay noqon doontaa tusaale wanaagsan, sawir qurux badanna waxay ka bixin doontaa barxadaha nasashada bulshadu siday u ekaan doonaan, iyagoo inta ka waaweyn, iyagoo meelo kale oo magaalada ka mida ku yaala ayaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa. Laakiin halkani waxay dee qiimo gaara ku leedahay halka ay ku taallo madxafkii qaranka oo halkana iyo dee ganacsigii magaalada ama dhaqaalihii magaaladu halku yaalay ayay ku taallaa. Marka waa meel mudnaanteeda runtii leh, bilicna way soo kordhinaysaa oo dee bilicdii magaaladana way ka qayb qaadanaysaa, jidkii wadnahana way ku taallaa. Markaa saasay ahmiyad u leedahay. Waan uga mahadnaqaynaa mashruucu dee aniga hortay buu bilaabmay, madaxtooyadaa soo waday. Insha Allah markay dhammaystirteenu la wareegno ayaanu annaguna ballan qaadaynaa inaanan halkan wax ceebe ka iman oonu u maamulno sida si ugu wanaagsan, nadaafadeeda, quruxdeeda, sii wanaajinteeda. Mas-uuliyadda insha Allahu tacaala dowladda hoose ayaa qaadi doonta. Mashruuca khayr buu inoogu bilaabmay, khayrna wuu inoogu dhammaan. Markay dadku yimaadaan inay beerta inay halkan ku nastaanna, waxay ku nasan doonaan meel wanaagsan oo nadiifa oo laga shaqeeyey oo la joogteeyey shaqadeeda insha Allah, oo shaqaalo u gaara leh haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka agaasime, aad iyo aad baanu arrintaa markaan dee mashruucu dhammaado ee gacanteeda ay u soo gasho, waxaanu damaanad qaadaynaa dowlad hoose ahaan inaanu u maamulno sida ugu wanaagsan, mudnaan gaarana aanu sino, maadaama ay tahay halkii ugu horreysay ama public spacekii ugu horreeyey ee sidan qaabka qurux badanna loo dhisay magaalada Hargeysa laga dhisay. Waxaanu tusaale u yahay saanu u maamulo, waxay tusaale u noqonaysaa kuwa kale imanaya inuu dhisi doono saanu u maamuli doono. Marka dee waa iskuulka koowaad inu wax ka baranaynay, waxaan u maamulaynaa si mas-uuliyad leh oo wanaagsan oo dhammaystiran. Dadkayga reer Hargeysana insha Allah way kooban tahay, laakiin waxay heli doonaan ugu yaraan meel markay halkan eriyada yimaadaan meel qurux badan oo ay fadhiistaan oo ay shaydaanka iskaga naaraan, oo kii buug maaragtay akhriyaya, kii isku sawiraya maaragtay diyaaraddan taariikhiga ah, meel qurux badan oo magaalo walibana dee way leedahay meel sawirka lala soo doonto oo lagu yaqaano, oo wax city image la yidhaha baa jira oo inaga buuraha dee ka mid a, diyaaraddan baa ka mid a. Marka halkan ay ku taal baa keensanaysa marka ahmiyadda iyo qiimaha inay yeelato insha Allah. Marka mashruucan dee ahmiyaddiisa ayay dowladda hoose siinaysaa, ku faraxsan tahay in la dhiso insha Allahu tacaala. Markuu dhammaadana ay mas-uuliyadda maamulka iyo joogtaynta ay ku qaadaysaa insha Allah.